Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aan idinkugu hayno daawadayaal waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashiga oo ka furmaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku soo dhammaadeen dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha kale oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo soo bandhigay dhalinyaro la doonayo in shaqooyin kala duwan loo qoray kadib markii ay dhammaysteen xabsigii. Waxaan kaloo idin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta la filayay inuu tago magaalada Dhuusamareeb oo ka baaqsaday, sababaha uga baaqsaday ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa hakiyey bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed diiwaangelintii ka soconaysay Somaliland, iyo arrinta kale ee ku saabsan Khaatuma baarlamaankeeda oo ka qabsoomay magaalada Buuhoodle iyo qodobo kale. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ee Somali Cable. Magacaygu waa Xasan Cadde, waxaa inoo farsameynayaa Bashiir Bocor iyo Cabdisamed. Daawadayaal, Nilis Furniture Design ayaa barnaamijkan kafaalo qaaday ama responsor garaysay. Haddaba ciddii doonaysa alaab wacan, alaabta xafiisyada iyo alaabta guryaha intaba waxa ay u tegi karaan Nilis Furniture Design. Waxay ku taallaa xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddaba ma doonaysaa alaab wanaagsan, raaxa leh, alaabta xafiisyada, macaamiil aan ku eryeynin ayaa gacmo furan kugu soo dhaweynaye, ka daawo shaashadda telefishinka Somali Cable.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Mudan meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ee Somali Cable. Magaalada Buuhoodle waxaa ka qabsoomay shirkii maamulka Khaatumo ee baarlamaankiisa, iyadoo uu joogay Cali Khaliif Galaydh. Haddaba muran badan ayaa ka taagan gacan ku-haynta magaalada Buuhoodle oo qolooyin kala duwan ay markaasi inta badan isku qabsadaan. Haddaba daawadayaal, qaabkii baarlamaankaasi u qabsoomay waryaheena magaalada Buuhoodle ayaa noo soo diray.
Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa maanta si rasmi ah waxa uga furmay xarunta baarlamaanka maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle, waxaana furitaankii kalfadhigani goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada.
Waxaana si rasmi ah u furay kalfadhigani gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo isagu kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif
Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad 2016-ka, waxaynu si rasmiya u furanaynaa kalfadhigeennii afraad ee golaha baarlamanka Khaatumo. Waxaa inoogu horeynaya aayadaha Qur-aanka sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxaa inoo akhriyaya Xildhibaan Cabdilaahi Baydhow, Xildhibaan Cabdilaahi.
Runtii wakti adag oo adag oo adag baa ina soo maray. Waxaaba guul ah in waxaaba la islaa mar horeyba Khaatumo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo golaha sare dhaqankuba ay dabaysha kala raacayaan inaynu jiro oo weli haddana mas-uuliyaddeena iyo awooddeenna inkastaba ha la ekaatee aynu ka soo baxayna. Taasaaba guula. Waana idinku hambalyeynayaa oo idinku bogaadinayaa. Waa ogahay, waxaan malaynayaa 26 baad ku joogtaan, inta tidhaaha ma jiraan. Hadda baarlamaankoodaynu ka warhaynaa, ama Somaliland ha noqdeen ama Puntland ha noqdeen ama Xamar oo ahayd meesha loo wada socdo ee arrimaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya laga raadinayo. Madaxweynihii meeluu ka soo saaray anigu dastuurka kuma hayo. Waa maqlaya gaalo u markhaati furaysoo leh waa laga helayaa shuruucda Soomaaliya meel u fasaxaysa madaxweynuhu inuu baarlamaanka odhan karo howlaha ma faragelinaysa. Ma yaallo meelay ka raadinayaan oo sharci ah ama dastuurka ku jirta ma jirto. Waxaa yoolkeenna ka mid ah muddo 30 iyo saayid sano aaggeenna dhulkeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo Soomaaliyaba wax badanaan laga qaban, yaan waxbaba laga qaban iyaga. Meelahan waa lagu sheegaa NGO meelahan marmara oo marba inaku talaxumadeenna aynu kuwo waxoogaa ahooyoo ku go'a ina sii aynu qoorta iskaga duubno, ama Hargeysa ha jooga ka iskaga duubaya, ama hadda kuwa ugu dambeeya ee WFP qoorta iskaga duubay waa Puntland, waa Puntland. Hadda maaha waxay iyaku keeneen WFP kuwa reer Sool iyo Sanaag ee Garowe jooga, iyaku kama kaambeyn garayn, iyaku dowlad dhexe uma tegin, iyaku meel wax lagu qaybsaday ma joogaan. Haddana qoorta waxay iskaga duubayaan dhowrka shaqaalaha ah ee meelaha laga qorqoro ee haweenka u badan. Yay leeyihiin may aniga mooyo cid kale kama talin karto.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay bisha Oktoobar gacan ku haynta magaalada Laascaanood si rasmi ah ula wareegi doonaan.
Waxaan ku rajo weynahay inaynu Laascaanood ku shiri doono. Hadda hadal aan iska idhi maaha, hadal aan iska idhi maaha inaynu Laascaanood Oktoobarta soo socota ku shirno oo baarlamaanku kalfadhigiisa shanaad uu ku qabsado. Haddana waxaa sumadda iyadu ay tahay waaba walayaal, nabad baanu rabnaa inaanu dhulkan ku noolaano. Fidnay wadaan, anagu wixii kale lagu darayey anagu ku dari maayo, laakiin fidnay wadaan. Warkeedu waa naga batay, waa maqalay. Ama fidno aanu wadno ama wax waajiba oo na saaran aanu u dagaalanno. Xoraynta dalkana waa waajib aanan cidina noo tilmaamayn, cidna aanan marti uga ahayn, cidna aanan magan uga ahayn, meel kastoo Sool iyo Sanaag. Dhaaxaa la yidhi, dhaaxaa la yidhi walaahowgana dhulkaanu xoraynaynaa. Haddaydan ciidanba lahayn oo maxaad ku xoraynaysaa? Ma culimo intaad u yeedhataan oo cashar qortaan waad casharka nimankaa xaggooda saa ku odhanaysaa? Horay intii itaalka yaga ah, intii itaalka yaga ah ciidan baa bilaabmay Khaatuma ay leedahay. Bisha May 1deeda ka bilaabmana Mushaharkiisa leh.
Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Waa tahay Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in Laascaanood ay ku shiri doonaan. Waa arkaynaa insha Allahu tacaala habka shirkaasu goobta uga dhaco insha Allahu, haddii Ilaahay cimriga nagu gaarsiiyo. Waa tahay daawadayaal, shirka madasha wadatashiga ayaa waxaa deg deg uga furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan hore looma shaacin, laakiin waxaa muuqata in uu deg deg ahaa marka loo eego habka maanta ay usoo gaareen madaxda maamul goboleedyada ka dhisan wadanka Soomaaliya. Dhammaantood iminka waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaanay u diyaar yihiin in ay berri ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga ee looga hadlayo hanaanka loo bilaabi karo ololaha doorashada muddada gaaban ay ka harsan tahay. Waxaan haddaba magaalada Boosaaso ama magaalada Garoowe kasoo dhoofay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markii uu kasoo dhoofayey ayaa wariyaheena Sharmaarke warbixintan nooga soo diray.
Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa maanta kusii sagootiyey madaarka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland labada gole ee dowladda, saraakiil ka tirsan dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa inta uusan ka duulin madaarka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kula hadlay saxaafadda, isagoona ka warbixiyey ujeeddada uu aadayay magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan u dhoofayaa magaalada Xamar aan kaga qayb galaya shirkii madasha madaxda Soomaaliyeed oo bilaaban doona berrito, muddo 3 beri aa socon doona, 29-ka, 30, 31-da. Waa la socotaan haddaba aad waxaa loo gudagalay barnaamijkii isbeddelka iyo doorashooyinka 2016, oo runtii rajeynayo 3da bilood oo dhiman, 3 bilood wax yar baa ka dhiman baan u malaynayaa, oo rabay sida si la dardargeliyo loo hadda loo gudbiyo qaybtii fulintii barnaamijkaas isaga ah, implementation phase-kii loo gudbo, guddiyadii la dhiso, xulitaankii xildhibaanadu uu si wanaagsan u bilowdo. Qorshayaashaas oo runtii muhiim ah ayaan kaga qayb galaya magaalada Xamar. Shirkaas oo saan sheegay wuxuu soconaya 3 beri. Kabacdina insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isugu soo laabano maaragtay Puntland iyo caasimadda Garowe haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Waa tahay, madashaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looga hadlayo arrimo badan oo markaasi looga hadli doono dhinacyo kala duwan oo habka doorashada u dhacayso, iyadoo dhowaan la filayo in baarlamaan cusub la doorto bisha Agost 20-keeda wixii ka dambeeya, doorashada guddoomiyahana ay kusii xigto, tan madaxweynahana insha Allahu la filayo. Haddaba daawadayaal, intaa haddaan uga gudubno dhinaca iyo magaalada Garowe, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay ay muhiim tahay in la hakiyo door codbixinta. Haddaba warbixintan wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa noo soo diray.
Iyadoo 27-ka bishani Mey ee sanadkani 2016-ka ay ku ekeyd xilligii guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u qoondeeyeen in laga soo afmeero guud ahaanba gobolkani Maroodi Jeex diiwaangelinta codbixinta oo horaantii bishani ka bilaabantay gobolkaasi, ayaa waxaa guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, saabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare, ayaa waxay kulan ay si wada jira ugu qabteen xarunta komishanka doorashooyinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay si wada jira u shaaciyeen inay kasoo gabagabowday diiwaangelinta codbixintu gobolka Maroodi Jeex. Komishineer Cabdifataax oo ka mid ah guddida doorashooyinka qaranka waa kan isagoo sharaxaya diiwaangelintani kasoo gabagabowday gobolka Maroodi Jeex.
Waxa ay uun ahayd maalin dhoweyd inagoon tabin markii aynu bilaabaynay diiwaangelintan gobolka Maroodijeex. 30-kii bishii Abril ayay ahayd, maalin Sabtiya. Shalay oo ay bishu ahayd 27-kii May waxa inoo soo afxidhmay diiwaangelintii ka socotay gobolka Maroodijeex. Waxaanu sidoo kale aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalihii ka howlgalay diiwaangelinta muddadii ay socotay oo sabir aad u ballaadhan runtii muujiyey intii ay diiwaangelintu socotay. Waxaanu isagana aada ugu mahadnaqaynaa ciidamada oo runtii amniga kaalin mugle ka qaatay, ood ogtihiin oo wax la sheego oo dhibaato ah Oo inagaga dhacay aanay jirin, Ilaahay mahaddii. Waxaynu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedyada oo iyagu sugidda muwaadinka kaalintoodaa si mug leh u gutay, iyaga oo ka wakiil ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaynu isaguna runtii markan mahad gaar u jeedinaa dadweynaha oo markan aynu ka barannay in marka wacyigelin la leeyahay cidda wacyigelin samaysa.
Geestiisa waxaa goobta ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare, isagoona guud ahaanba komishanka uga mahad celiyey sida ay uga hirgeliyeen gobolkani Maroodijeex inay ka bilaabanto kuna soo gabagabowdo diiwaangelinta codbixintu. Dhanka kale,
Iyadoo gobolkii Maroodijeex diiwaangelintii si fiican oo nabadgelyaah ay uga dhacday, oo aan ugu hambalyeyno dadka shacabka ah ee gobolkani sida fiican ay guddida ula shaqeeyeen, kala joogaan weli diiwaangelintu ka hirgelin hadda ay ku socoto, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Haddii iyaga iyo shacabkoodu sidaa gobol ahaan annagoo aan isugu duubnayn, innaga iyo shacabka iyagu ay isugu duubnaadaanoo iyagoo nabadooda ilaashanaya komishinka qaranka ay ula shaqeeyaan iyo ciddii danaynaysaba ee ah hay-adahan caalamiga ah iyo ciddii gacan inaga siinaysa iyo ciddii wanaaggeena jecelba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyaynayaa guddida komishinka. Waxaan leeyahay xilka aad haysaan Allah idinku guuleeyo. Shacbiga iyo gobolka Maroodijeex waxaan leeyahay guul.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, iyagoona si isku mida ugu mahad celiyey guddida doorashooyinka qaranka iyo dadweynaha kala duwan ee ku sugan gobolkani Maroodijeex sida bilnayd ay uga qayb qaateen diiwaangelintaasi kasoo gabagabowday gobolkani. Qadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay diiwaangelintana codbixinta ee maanta kasoo gabagabowday gobolkani Maroodijeex, isagoona geesta kale dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay inay si rasmiya uga bilaabmi doonto dabayaaqada bishani Rabadaan diiwaangelinta codbixintu.
Waxaa inoo soo gabagaboobay gobolkii afraad. Wuxuu kusoo gabagaboobay si nabadgelyo ah, wuxuu kusoo gabagaboobay si reereyna. Kambaniga ahaa iyaguna run ahaantii Amal kambaniga la yidhaahdo shaqo aada u wanaagsan bay qabteen, waayo waxay kusoo beegmeen waqti roobabkii da'een, barwaaqadii iyo nimcadii da'day, baabuurtii ka gelaysay. Markuu baabuurku istaago baabuur kale la dul taagnaayeen, baabuur kale la dul taagnaayeen oo ay u dirayeen, baabuur spare u taallay. Marna saacadna ku dhaho dub umay dhicin shaqadeennu. Waxaynu u baxaynaa haddaba sidai caadadu ahayd oo halkana hordhac noo sii noqonaya inaynu gobolkii shanaad oo ah gobolka ugu baaxad weyn waddanka marka loo eego xagga baaxadda ayaynu u baxaynaa. Waxaanu idinku wargelinaynaa maanta gobolka Sanaag waa baxayde halkaasoo iyadana aynu u baxno iyo inakoo bilaabi doono bisha Rabadaan. Hakad baynu yaro gelin, inkastoo komishinku shaqayn doono, laakiin dadka hakad baynu gelinaa si ay u cibaadaystaan oo bisha Rabadaan u cibaadaystaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu bilaabi doonaa bacdaliid oo ku beegan 15-ka Julaay meelaha ku beegan.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, maanta waxaa la filayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo golaha wasiirada ay ku jireen in ay markaasi tagaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana arrintaasi ay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo maamulka halkaa ka dhisan ay wada hadal markaasi dhex maray, taasi oo ay ku aqbaleen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb, isaga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb waxaa horey usii joogay qaar kamid a xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ayagu taageersan maamul goboleedka gobolada dhexe ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haddaba daawadayaal, maadaama uu baaqday ayaa soo dhoweyntiisii waxaa ka hadlay xubno badan oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana warbixinta noo soo diray wariyaheena magaalada Dhuusamareeb.
Xilli magaalada Dhuusamareeb la filayay inuu soo gaaro ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb u diyaarsanaayeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa socdaalkii uu kusoo gaaraya Dhuusamareeb dibadhac ku yimid.
Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ay qabteen kulan ay ku shaacinayaan dib u dhaca ku yimid socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu kusoo gaarayay Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow iyo Boqor Cabdulaahi Geedishadoor oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaa markaa cudurdaar yar baa yimid, waan ka cudurdaaraynaa. Ra-iisul wasaarihii baa cudur daartay, wuxuu yidhi arrimo jira awgood oo howlo qaran ah waxaan idinka codsanayaa, bulshada gobollada dhexena ka codsanayaa, ayagoo mahadsan sida karaamada iyo sharafta leh ay noo marti qaadeen, ay noo xushmadeeyeen, ay noo soo dhoweyn lahaayeen, in raallinala ka noqdo. Wakhti aan fogaynna waxaanu soo sheegi doonaa, annagoo jecel inaan dhowr habeen halkan ku hoyanno, inaannu degmooyinka iyo tuulooyinka insha Allahu tegi doono.
Oo iyagu dadka cadowga ku ah wax walba ay u haayaan, waxay xabad raba asaan la celin karin, daawanaan rabin in xabad loo hayo. Wuxuu daawad iyo maslaxad raboo muslimana inay la heshiiyaan, talada inay la wadaagaan, inay xaqoora helaan. Soomaalida waxaa la yidhaah oo la dhihi jiray, amba Soomaalimo maaha, adduunyadaba waxaa ka jira ummad meel joogta oo calan leh inaad wax dhisto iyo in lagu dhiso labadee un midta. Inay wax dhisaan waa doonayaan, in la dhisana waa doonayaan, inay talada ka baxaan sama rabaan. Tala ka bixid wax wax gartaa oo heshiis kuma dhaqan karaan. In talada la wada galaa heshiis lagu dhaqan karaa, in midnimo la wada raadsaa heshiis lagu dhaqan karaa. Sababaha loo isugu yimid oo la dhowraayo madaxda dowladda oo federaalkana lagu sugaayo oo la isu diyaarshay nuucyaal saasa oo hore loo soo sheega waay. Waxaan ku daraa anugu iyo wax kale ku dari maaye. Ummadda joogta gobolkaan hadda joogta oo gobollada dhexe ka timid oo gurubadka iyo talada isugu timid oo inay wada tashata u timid, 110-ka iyo 40 ku salaamaa soo dhawayntana waa ku mahadsantihiin.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona bulshada gobolada dhexe ee u diyaarsaneed soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka u sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha dibudhac uu ku yimid, balse maalmaha soo aadan uu soo gaari doono caasimadda maamulka gobolada dhexe.
Maanta oo Sabtiya ayuu ku talagalay inuu yimaado. Qadartu ma aysan waafaqin, cudurdaar ayaa ku dhacay, howl kale ayaa qabsatay oo aada u weyn. Sidaa daraaddeedoo wuxuu soo gudbiyey cudurdaar aan u gudbinayno maamulka iyo shacabka gobollada dhexe dhammaantood, cudurdaarka inay aqbalaan oo ay codkiisa soo dhoweeyaan. Wuxuuna u ballanqaaday inuu imaanahayo biwaqtin qariibin, waqti dhow inuu imaanayo biidni illaahi alkariim, uuna u baahan yahay inuu joogo muddo inuu joogo, laakiin haddeer waqtigu ku yar yahay, saas daraaddeedna dibdhacaasi uu ku yimid. Annakuna waa ka aqbalnay, waana sugaynaa biidni illaahi alkariim waqtiga uu noo yidhaahdo waqtigaasaan idiin imaanahayaana insha Allahu alkariim sidan iyo si ka sii badanba intaba waa u soo dhowaynaynaa.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Dhuusamareeb.
Waa tahay daawadayaal, dalka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid a waxaa loo fadhiistay imtixaanka dugsiga sare oo markaasi meelo badan oo geeska Africana loo fadhiistay, waxaana arrintaasi ay diila u tahay ummadda Soomaaliyeed, waayo imtixaanaadka haatan socda ayaa waxa ay yihiin kuwo ayagu la doonayo in ardada ay ku tartamaan. Intaan idiin soo gudbin, Nails Furniture Design waa company ama dukaan casri oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaad ka helaysaa qalab casri ah, kuwa jiif, kuwa raaxada iyo kuwa fadhiga, alabka qalabka xafiisyada. Haddii aad doonaysid in gacmo furan lagugu soo dhoweeyo, haddii aad doonaysid macaamiil wanaagsan, haddii aad rabtid in aad hesho alaab tayo leh, la xiriir Nilis Furniture Design adoo ka eegaya shaashadda telefishinka Somali Cable.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah.
iyo miiska qaxwado bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, imtixaanaadka dugsiyada sare ee lagu qabtay wadanka Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu ahaa mid aada u ballaaran, waxaana ka hadlay oo goobaha qaar tegey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo markaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxaana uu ka hadlay sida diirada wanaagsan ee loo baahan yahay in ardayda imtixaanaadka u gasho iyo natiijada ka soo bixi karaysa, waana kan hadaladiisii.
Natiijo wanaagsanna aad keentaan, taasaan Ilaahay idinka baryaya haddii Alla. Wasaaraddana runtii, Wasiir Cabdilaahi iyo dhammaan wasaaradda oo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee muddadii imka 6dii bilood ee ugu dambeysay ay runtii ugu howlanaayeen si uu u dhaco, maxaa la yidhaahdaa, imtixaankan uu sidii la rabay u qabsoomo. Marka aad iyo aad baan maxaa la iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wasaaradda amniga, gaar ahaan booliiska iyo NISA, weliba booliiska oo maanta runtii qeyb weyn ka qaadanaya. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa sida fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu howlyaray iyagana inay qabsan karayaan amnigii oo runtii adkeeyaan in, maxaa la yidhahdaa, amnigu uu noqdo kii loo baahnaa si ay carruurtu ugu geli karayso imtixaanada. Waxaa kaloo iyagana hambalyo gaara u diraya waalidka oo runtii kuna dhiiraday kuna booriyey carruurtooda inay timaado ka qayb qaadato. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigayo carruurta kuwii waddankooga iyo diintooda iyo dalkaba anfaca oo run ahaantii, maxaa la yidhahdaa, noqda mustaqbalka aanu doonayno oo ah mustaqbal uu dalkani gaaro horumarkii looga baahnaa inuu gaari karayo. Waana xoogga imanayaana waa idinka, waa dhallinyarada. Marka aad baan idinku boorinaya inaad ka qayb qaadataan si uu dalkani dal hore u mare uu noqon karayo. Dal walbaba dadkiisaa dhista, halkaasaana ka bilaabantaa. Qalinkaynu ku xoreynaynaa, wakhtigii qorigu u dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala qalinkaas ayaynu wadi doonaa haddii Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waayahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu kaasi ahaa. Bal markana waxaanu gelaynaa dhalinyaro badan oo aada u da-yar ayaa waxaa loo sameynayaa shaqooyin kala duwan. Shaqooyinkaasina waxaa ka mid a shaqooyinka makaanikada. Waa dhalinyaro runtii ku jirtay sida la sheegay dhaqano kala duwan, taasi oo la door biday in aan lagu sii daynin magaalada. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe ayaa goobtii arrintaasi dhalinyarada lagula hadlayo ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ugu jiraan xabsiga dhexe iyo dhallinyarada kale oo ayaga saaxiibada ahayd oo sii sagootinaysa oo xabsiga ku jirto maanta xafladan kala qayb galaysa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii horey loo sheegay, hoggaanka tababarada qorsheynta uu sheegaya, dhallinyaradan ma ahayn dhalinyaro intay dembiyo ama dad dileen ama wax dhaceen ama wax kufsadeen ama muxuu ahaa wax boobeen lasoo qabqabtay oo maxkamadu soo xukuntay dembi ay galeen awgeed oo saas xabsiga muddo ugu qaadanaya ma ahayn. Dhallinyaradan waxay ahayn dhalinyaro ku dacdareysna dariiqyada, dembiga ay galeenna naftooda iyo bulshada guud ahaan ka gelayay oo isticmaalayay waxaan koolada la yidhaahdo oo dariiqa koolooyinku ku dhuqayay, kuwaasoo mustaqbalkooda xumaa, hadday taas kusii jiraanna dambiilayaal waaweyn noqon karin. Ayadoo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu waajibkiisa qarameed fulinayo ayaan ku dadaalnay inaan dhallinyaradaas dariiqada ka soo aruurino. Sidii loo sheegayna loo qeybiyey labo qayb, xoogaa roonroonay iyo qayb aada u yaryaray. Qaybtii aadka u yaryarayd waxaanu geynay, sidii madaxa hoggaanka tababaradu sheegay, dugsiga agoonta iyo caruurta muxuu ahaa danta yar ciidanku ku xanaaneeyo ee ku yaala xarunta iyada Afgooye.
Halkaas baana hadda lagu hayaa. Maantana Ilaahay xamdigiisa noloshoodii wax weyn baa iska bedelay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-aadka Soomaalida ah iyo shakhsiyaadka Soomaalida ah iyo shirkadaha Soomaalida ah oo naga kaalmeeya carruurtaas waxbarashadooda iyo noloshooda iyo meel ku hayntoodaba. Dhallinyaradii intii xoogaa horhoreyd waxaanu garanay inaysan kuwaas sarana ku dhex jiri karin. Waxaan kaloo talisku markaanu ka shirnay go'aansanay ay noola muuqatay in aanan suuqa ku sii deyn karin, si mustaqbal la'aan iyo dambiilayaal ayay noqon lahayn haddii kale. Waxaan marka go'aansanay inaanu u gudbino maxkamadda iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka, kana codsanno in loo jaro min 6 bilood oo dhaqan celina. Tii bay maxkamaddu usoo jartay, wakhtigoodiina hadda waa dhammaystay. Waxaanu ku samaynay marka muxuu ahaa assessmentaan ku samaynay. Waxaanu intaas la soconnay muxuu ahaa isbeddelka noloshooda ku dhacaysa iyo siday wax u baranayaan iyo sida ay muxuu ahaa uga faa'iidaysanayaan mashruucan ayaanu intaa la soconnay. Kadibna taliyaha xabsiga dhexe iyo saraakiishiisa iyo saraakiishii sida gaarka ugu xisaabnaydba waxay noogu soo warbixiyeen inay dhallinyaradan wax badan tooseen, wax badan u kordheen, maantana ay nasiib darro tahay haddii inta la sii daayo suuqa lagu sii daayo, oo ay dhici karta markaas qaarkood, kulligood maaha, qaarkood markay nolol xumo ku noqdaan, markay jiif wanaagsan waayaan, markay cunno waayaan, markay waxbarasho waayaan, inay ku noqdaan wixii ay horay uga soo baxeen oo Ilaahay uga gargaaray. Saas awgeed maanta annagu waxaan go'aansanay inay noqoto taariikh oo taariikhda markii ugu horreysay ah oo ciidanka asluubta Soomaalida dhalinyaro saas oo kale ah oo xabsi soo dhammaysatay uusan suuqa kusii deynayna, uu habaynayo, gacanta ku haynayo, shaqaalaynayo, mustaqbalna siinayo, waxana bari doono. Dhalinyaradaas waxaanu go'aansanay in loo qaybiyo kow saddex in loo qaybiyo. Kow, qaybta koowaad inaanu barno, ayagaana weydiinay oo afkooda ka weydiinaan qof kastoo maxaa rabtaa mustaqbalka inaad barto, see rabtaa inaan u noolaato. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inay aadaan oy dhigtaan dugsiyada caadiga oo waxbarashada caadiga ay aadaan ayagoo xora. Labo, waxaan rabnaa waktiga waxbarashada caadiga ah intaysan lahayn inay yimaadaan warshadan ama muxuu ahaa xaruntan farsamada tababarka ee dhaqan celinta oo ay ku bartaan dhowr maado oo kala ah. Kuwa doonaya makaanignimo, waxaan u malaynayaa taliyihii hoggaanka gaadiidka ha yimaadaan, waa joogaa, waa kaasa, wuxuu la wareegi doonaa qaar fariiso, qaar waxaa la wareegi doonaa hoggaanka warshadda iyo muxuu ahaa tababarta tababarada gacanta, Kunaal Cabdullaahi Xaaji, isaguna waa joogaa. Waxaa loo kala qaybin doonaa marka qaar aada muxuu ahaa makaanignimo, qaar barta muxuu ahaa faryamanimo, qaar barta harqaanley, qaar barta rinjiile, qaar barta dabka. Dhammaantood waxaa loo qaybin doonaa noocyada kala duwan ee farsamada gacanta. Inta 18 sano gaartay waxaa intaas usii dheer inaanu qori doono ciidan ay noqon doonaan askar ciidanka ka tirsan, waxbarashana gelaysa, si ay mushaar iyo nolol iyo eheladooda ay u kaalmeeyaan, oo muxuu ahaa mushaarka ay qaadanayaan ay dadkoodii iyo guryihii iyo dadkii ka liitay oo guriga ay uga soo tageen oo ku kalifay ayagaba inay noloshooda xumaato inay taakuleeyaan. Marka waxaa la qorayaa sidii hadda ayto ay fanaaniintu u sheegayeen, ma aqaan maskaxda iyagu waa sii saadaaliyaan iyo inay naga qasheen ba weli. Qorshuhu waxa waaye in ciidan la qoro laga bilaabo maantana inta 18 jirka ah, iyagoo ogolaashahooda laga qaado raalli kuwada ah, waxaa la qorayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa soo haraya ilaa dhowr wiil oo muxuu ahaa 16 jiro, 15 jiro, 17 jiro ah oon weli gaarin muxuu ahaa da'dii qaanuunka ciidanku ogolaanayay in ama dastuurka dalku ogolaanayay in la ciidameeyo. Kuwaas ciidan noqon maayaan, waxaan u dareynaa waxbarasho, waxayna imaanayaan halkan waxbarashada la qaadanayaan. Ciidankuna wuxuu siin doonaa gunno lacageed ay ayaguna dadkooda ku taakuleeyaan iyo guryahooda. Maanta marka haddii Alla idmo dhallinyaradiias muxuu ahaa waxaan idhi waa qalin jibiyeen, waxay qaateen 6 bilood oo taakuleyna. Waxaa halkaa ka qoslayo u jeeday oo aanan deerta magacaabin oo sharafna noo ah inuu nala joogo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Marka saraakiishii hore weli waxay madeen inuu ayaga maaragtay hoggaan ka tirsan inuu yahay. Marka ma aan hoggaan ka tirsan, waa taliyaha ciidanka asluubta ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdiweli. Waa maasanta. Intaas markaan dhaafo, maanta waxaan kaloo ku talagalnay dhallinyaradan Maadaama ay muddo xabsida ku jireen 6 bilooda, hadda ma waa dhalinyaro 16, 18 jira ku jira, 19 jiraa ka mida, 22 jir baa ugu weyn baan umalaynaya, ilaa iyo 15 jir ayaa ku jira saan qiyaasayo sidii warbixinta lagu siiyey, ama anuguba aan si gaar ah ula socon jiray, ugu tegi jiray meeshooda, la kaftami jiray, waxa la cuni jiray, si aan u ogaado noloshooda iyo isbeddelka noloshooda ku socda. Dhalinyaradaas marka maantayto waxaan magaaladay gelayaano, waxaan nahay waalidkii ehelkii in u tagaan ayagoo qurux badan oo labisan. Waxaana xaafadahay ka yimaadeen oo looga yaqaanay ayagoo dacdaran oo foolxun oo koollo dhuuqaya, inay tagaan ayagoo xashaashaya oo labisanaya oo qurux badan oo xalimooyinka xaafadda joogo dhan ku soo yaacaan. Laakiin aysan muxuu ahaa noqon, muxuu ahaa markii la arko aysan dadkii dariska ahaa ama hooyooyinkood ku maagi jirnay jir wiilkaa waa xun yahay, inay u tagaan ayagu hadda maaragtay dhiigooda isu bedelay oo qurux isu bedeshay, laakiin jirkooda inuu isu bedelaan rabnaa. Ciidanka asluubtuna aad buu u tabariyay xagga dhaqaalaha, saasoo ay tahay waxyaabo yaryar oo maaragtay maqsad ugu jira sheegi mayno wixii yihiin, ayagana qarsanaya, haddii kale waa la shaxaadayaa moogta. Oo aan rabno ugu yaraan inay maaragtay shaar iyo surweel iyo kaba iyo wax ku gataan oo ay reerka u tagaan. Maanta inay suuqa sii maraan baan rabnaa. Hadda kuwii aan arkay aad bay u qurux badnaayeen, si fiican oo u labisnaayeen, maasha Allah, dhiigoodina waa soo noqday. Marka waxaan siinaynaa fursaddaas dhallinyarada shalaytaan cabaar la joogay oon u imid oo jimco ahayd oon qolkooda ugu tegey, ballan baan galnay. Saas soo maaha dhalinyaro? Ballan baan galnay. Ballankaan galnay wuxuu ahaa inay wax bartaan, inay noloshooda wax ka bedelaan. Annaguna Ilaahay hortiisa iyo waajibkayga qaranba annagoo gudanaya, annagoo gudanayna tan kan qaran iyo kan islaamnimaba, inaanu taakulayno ilaa iyo ugu dambaynta aan ku aragno, ku faraxno ayagoo reera yeeshay, caruur yeeshay, degay, xasilay, ummadda horumarkeeda iyo muxuu ahaa qaranka dhismihiisa ay qayb ka qaataan. Waa maqlayseen maalintii dhaweyd oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la hadlayay dhallinyarada, wuxuu yidhi mustaqbalkii dalku waa idinka. Waana run, dalkaanu mustaqbal aan dhallinyaradaas lahayn ma laha. Annaga kaalinteeda haddaan nahay ciidanka asluubta, dhallinyarada gacanteeda soo gasha ama annagu ayagoo dariiqada jooga oo isu u diyaargaroobaya in ay dambiilayaal noqdaan. Maxaa dhahay qofka xashiishka iyo muxuu ahaa koolada dhuuqaya muxuu u diyaargaroobaya? Inuu dambiila noqdo, aakhirka inuu dad dilo, aakhirka inuu dad dhaco, aakhirka inuu wax burburiyo, noloshiisana baabi'iyo, waalidkii dhalay oo kusoo tiira tacabeelana inuu waji xumo iyo magaxumo iyo karamadaro iyo oohin joogto ah hooyooyinkood iyo naxdin. Maxaa dhacay wiilkaagii oo koollo dhuuqaya oo dariiqa yaalla oo nololna ku jirin, dhimashana ku jirin, hooyada dhashay waa garan kartaan xanuunka ay dareemayso, waa garan kartaan hooyo maaragtay yani waa garan karnaa yani meesha ay ka danqanayso. Maantayto Ilaahay xamdigiisa dowladda Soomaaliyeed annagoo matalayna ayaanu maanta dhallinyaradoodii rabnaa inaan u celinno ayagoo sidii hore ka wanaagsan, isla mar ahaantaasna aanan ayaga keliya kusii daynayn, laakiin aan ku taakulaynayno dhallinyaradan inay hooyooyinkaas ay ka yimaadeen oo markii horeba markaanu baarnay taariikhdooda wiilasha yaryarka ah waxay ahayd kuwa dugsi loo waayo oo waalidka u kori waayo u badan yihiin, u kari kari waaye. Waxay u badan yihiin kuwa waalidkii u kari kari waaye inay raashin saddexda waqtiga siiyaan. Waxay u badan yihiin kuwa waalidkii u kari waayey inay hooy siiyaan. Maantayt waxaan rabnaa marka ayagu wixii halkan ay ka barteen iyo waxa aan bari doono iyo shaqada aan siin doono iyo kuwada shaqada aan haysan gunnada aan siin doono inay waalidkii ku taakuleeyaan, si kuwa ka yaryaro aysan dariiqoodii hore ee xumaa aysan u marin, laakiin ay u maraan dariiq wanaagsan. Marka intaas waxaan kugu magacoonay. Marka waxaa dhici karta qolyaha jaamacadaha inay yidhahdaan maxaa qalinjibin u leedihin? Qalinjibin waayo waa ku celcelinaynaa. Waxay ka qalinjibinayaan xumaantii, waxay ka qalinjibiyeen koolo, waxay ka qalinjibiyeen dariiq jiif, waxay ka qalinjibiyeen gaajo, waxay ka qalinjibiyeen mustaqbal xumo, waxay u qalinjibiyeen dhalinyaro iftiimaysa, waxay u qalinjibiyeen mustaqbalkii dalka, waxay u qalinjibiyeen inay shaqaystaan, waxay u qalinjibiyeen inay wax bartaan. Saasaanu marka leenahay, tanaana ah qalinjibinta runta ah ee lagu faani karo. Maantana ciidanka asluubta Soomaaliyeed, talixigeenadeyda, kaaliyahayga, hoggaanadeyda, Dhammaantood, taliyaha xabsiga dhexe, saraakiisha kale, barbaarayaasha, tababarayaasha, say u dhan yihiin oo ciidanka asluubta ah, waxaanu ku faanaynaa maanta oon ku faani karnaa in aanu dhallinyaradeennaas Soomaaliyeed mustaqbalkoodii maantayto wixii inagaga aadanaa in yar oo ka mid ah inaynu fulinay. Waxaan kaloo caddaynaynaa intii hadda meesha ka baxday gurigii gaarka u ahaa la geymayo maxaabiis kale, kuwa kaloo hadda dariiqa joogaa soo qabanayna. Marka hala ogaado, dufcaddii koowaad waa baxday, waxaanu aruurinaynaa dufcaddii labaad. Saas soo maaha? Qaar kalea ka faa'iidaysan doonaa. Marka haddeer kuwa buundooyinka hoos jiifayo, kuwan mustaqbalka rabeen ha sii fakadaa, leanna waa u soconnaa, laakiin gooraan imaanayn u sheegi mayno. Maxaa dhacay? Wiilashaanba markii hore maalintii lasoo qabqabanayay waxa orod ka dhacayay, waxa kala fakasho ka dhacayay. Maantana shalayto waxaan ku yidhi kii rabaa hadda ha baxo. Sidii hadda ay muxuu aha abwaaniintu waa hal abuur moogtay, waa saadaalin. Saadaalinta hadday sheegayeen oo ay lahaayeen bixi maayo wiilkii yaraa oo hooyadiis ku lahaa bixi maayo. Maxaa niman ila fadhiya waxay rabaa nin waaweyn ilkihiisa fiiri, ilkaha waa ka dhaceen, waxa ilkihii caanaha ka dhacay, ilkihii cusbaaba weli u soo marka cunugii yaraa oo hooyadiis lahaa bixi maayo, laakiin hooyadiis ka weynaa oo halkaan hadda naloo soo bandhigay. Wiilashu waxay yidhahen meel uma socon, haddii aydan mustaqbalkayga dhisaynin, haddii aydan wax noo soo meelna uma socon. Laga bilaabo saacaddaana askari ilaalin mayso, xabsi kuma jiraan. Caawa saacaddan laga bilaabo waxay aadayeen guryahoodii iyo qoysaskoodii bay aadayeen. Waxaanu ballaminay haddii Alla idmo maalinta Talaadada ayagoo xor ah inay u shaqo yimaadaan goobtaan hadda aynu joogno uga shaqo yimaadaan, oo markaas nin kasta loo dhiibo tababarayaashii iyo barbaarayaashii waxbar lahayd, kuwii makaaniga noqon lahaana hogaanka gaadiidka lagu wareejiyo, kuwii muxuu ahaa baran lahaa faryaamadana hogaanka lagu wareejiyo, kuwii baran lahaa elektristaha meesha ku hay-adooda lagu wareejiyo, kuwa muxuu ahaa baran lahaa harqaanka lagu wareejiyo macallimiintoodii. Dhinaca kalena hogaanka tababarada iyo qorsheynta waxaan farayaa inuu ka shaqeeyo siday dugsiyo caadi ah oo caadiga ah oo magaalada u qori lahaayeen oo la xiriiri lahaydeen wasaaradda waxbarashada iyo daladaha waxbarashada, ayna dhigtaan qof kasta duruusta meesha uu ka geli karo in la geeyo ayagoo arday caadi ah. Markay waxbarashadooda caadiga soo qaataan, ay sketchwork u samaystaan, ay farsamada qaataan, nasiibkooda maanta waa ka wanaagsan yihiin wiilasha caadiga ah oo waalidku korinayo oo ama dugsi kaliya dhigta ama banaanada taagan. Maanta ay waxay inay dugsiga caadiga ah, waxbarashadii caadiga ahaydna aadaan oo waxbarashada caadiga dhigtaan, hogaankuna ka taakulaya arrintaas. Aan u xilsaaray hogaanka tababarada ee qorsheynta hortiina. Labo, aan u xilsaaray hogaanada tababara muxuu ahaa farsamaduna inay farsamaas baraan, taliya-xigeenadana aan faray in ay ciidameeyaan kuwa yaryarkaana oo aan ciidan gaarinna gunno joogtaa loo qoro oo bilo ah oo lacag si ay waalidkood ugu taakuleeyaan ayaguna ugu taakuleeyaan. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan u yeeraynaa dhammaantood inay soo maraan halkan, la siiyo muxuu ahaa gacanqabsigii yaraa oo ay maanta tashaarka iyo funaanadii iskaga bedeli lahaayeen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkani waxaa kafaalo qaatay ama sponsor garaysay Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Waa dukaan ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Alaabta xafiisyada, alaabta guryaha, jiifka noocyadiisa kala duwan, qalabka fadhiga raaxada leh, intaba waxaad ka heli kartaa Nilis Furniture Design. Waxaa haddaba idinku soo dhoweyn doona macaamiil loo carbiyey xagga soo dhoweynta, adiga oo qiimo aan ku eryeynin a ku heli doona. Sidaa daraaddeed la xiriir Nilis Furniture Design, ciwaanka ka daawo.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh.
Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Barnaamijkeena daawadayaal inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor iyo weliba Cabdisamed. Waxaana barnaamijkan u baxaa habeen walba. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.